Munaasabadan lagu caleema saarayey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo guddigiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Maanta waxaynu samaynaynaa aan u golo joognaa oo aan guddoomiyenimadiisii horena u joogay Sheekh Maxamed. Waxaa halkan hadallo qiirale ka jeediyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo noogu sheegay diiniyan xaqu wuxuu yahay. Isjiidjiidku wax alla wuxuu keeno oo wanaagayo ma jiro. Mar haddii aad garateen in aad hoggaankii ini maamulayay, maadaama uu cudurradan dalka adduunkao dhan aafeeyey, aad u samaysan kari weydeen, aad u cusboonaysiiseen, horta aad baad ugu mahadsantihiin guddigii iyo dhammaan jahliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Sheekh Maxamed oo mar kale fursad u helay inuu hogaamiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, oo runtii intaan ka naqaanana qof iimaan leh, wanaagsan, muxuu ah, xushmad badan, shaqo badan u soo qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddana aan u rajaynayno meesha hadda wax u joogeen inuu meesha hadda joogaan meel ka sii wanaagsan uu runtii gaadhsiin doono jaaliyadda Soomaaliyeed.
Halkan maanta waxaan isugu nimid Ilaahay mahadii. Doorashadii horena dadkii goobjoogga ka ahaa amaan ka mid nahay, aniga Xildhibaan Caasho Koos, maadaama aan deegaan reer Turkiya nahay, dadkii Turkiya u soo horreeyey soo degay Soomaaliyeed baan ka nahay, la caawiyo ilmahooda waxbarashada ay ka heleen. Waa waddanka keliya maanta Soomaaliya garab taagan.
Waxaan bogaadinaynaa hoggaaminta quruxda badan leh ee Sheekh Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda Turkiga. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga aan ugu hambalyeeyo amba aan ugu duceeyo hoggaanka fiican ee Ilaahay u dooray. Qofku markuu yahay culummo amba Ilaahay uu ku xidhan yahay, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay.
Wasiirka ciyaaraha ee maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha ganacsatada Istanbul iyo marti sharafka leh ayaa dhankooda soo dhoweeyey guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga oo loo doortay inuu hogaamiyo mudane Sheekh Maxamed.
Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Farxaday ii tahay anoo joogo Istanbul inaan ka soo qayb galo Sheekh Maxamed. Mar walbaba mataqaanaa waxaan la socon jiray kilibyada la soo dhigo, Salmaan uu soo dhigo, howlaha uu ka qabto, maxaa la dhahaa, waddankan Turkiga iyo horumarada iyo dadka mataqaanaa sidai ay u garab taagan yihiin wakhti walbaba. Waxaan rabaa arrintaas iyo shaqada iyo wax loo idmaday, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa hala galo.
Anigoo ku hadlaaya magaca dadka degan, jaaliyadda degan Turkiga, Istanbul, iyo si gaar ah akhyaartii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan, ayaan waxaan rabaa in aan idinkaga mahadceliyo ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan. Anigoo og in qaarkiin ay gobollo fogfog uga imaadeen ka soo qaybgalka xafladdan.
Run ahaantii waxay ii tahay farxad inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee aan ku caleema saarayno maamulka cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, guddoomiye Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed iyo golihiisa kala shaqayn doono maamulka jaaliyadda labada sane muddo howleedka ee soo socda ee loo doortay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda quruxdaaba leh. Waxaan imi wiiggii hore, waxaan u joogay muddo hal asbuuc ah inaan ka qayb galo xafladda tan. Sheekh Maxamed runtii dalka Turkiga anoo aan imaan baan isnaqaanay oo ila soo xiriiray. Waxaan ku aqaanay, dhowr xildhibaan baa tilmaamay, waxaan ku aqaanay wanaag, cadaalad, sinaan iyo alla kacabsi. Waana hoggaanka calaamadaha lagu yaqaano qofka hoggaanka ah oo ummadda hoggaanka u ah, calaamadahaas weeye.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Sheekh Maxamed, oo munaasabadda soo xiray ayaa hadal kooban ka jeediyey, isagoona ugu dambeyntii faylka shaqada kala wareegay guddoomiyihii guddiga doorashada, Axmed Sheekh Cabdulaahi Madka.
Markaan tixgeliyey odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, ganacsatada, mujtamaca deggan waddanka Turkiga, maadaama xilli kala guur ay iska ahayd, cudurka COVID-19 uu jiray, marka waxaan aqbalay inay mar labaad ay muddadaas ay igu daraan ayaan ka aqbalay, anigoo tixgelinaya maslaxada guud, anoo tixgelinaya baaxadda ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sida ay mar walba shacabkeeda isugu hayso iyo siday u midaysan yihiin. Runtii waxaan kaloo jaaliyadda Soomaaliyeed ku ammaanayaa, runtii waa jaaliyad midaysan, gobol walba ay joogaan iyo magaalo walba ay joogaan, waa dad isku xiran, isjecel, muxaafid iyo mucaarad labadaba way isjecel yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii qaldanna in la saxo, insha Allah ayaan rajaynaynaa. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Maaragtay xilkaas ay saarteen aniga keligay ma wadi karo. Xilkaas waa inaa ila qaadaan, waa inaa i garab gashaan, waa inaad maaragtay ii sheega.
Maxamed Cabdixasan Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.